Gadabuursi. Isaaq sheedu kaa joogaa weli. Uu diiday inuu Ciise caawadaan kula hadlaya. Abu Khaliifa ciidan badan buu keenay. Isaaq ma keenin oo Isaaq Ciise iskama dhisayo. Gadabuursi ee arag Ciisaan kula dilayaa kuma leh. Nin Gadabuursiyaan ka cabanaya oo Abu Khaliifa la yidhaahdo. Midda kale, waxaa tiri waa lagu baryayay, 4 bilood baa Gadabuursi la baryayay. Muliyoy, Gadabuursigee ree Booramaa 4 bilood la baryayey oo la lahaa war problem ha isku furina, war dhibaato ha isku furina, war Ciise ma taqaanid. Iminkana waxaad leedahay Jabuuti baa helicopter kugu guraysay. Jabuuti sow Ciise maaha? Adigu sow Gadabuursi ma tihid?
Maxaad ka liibaantay? Miid baad sii Maxaad ka liibaantay?
Aan kuu soo wado. Aniga Helicopter adaa sheegtay.
Weliba soo gashay gobolkii aad lama qabsatay.
Shiino, soo ka maqan hadalkaas.
Intaad sheegaysa meydkaaga gurataa dee meydkaaga Jabuuti meydkaaga sido waa ka dhacday walaal xeebaha.
Dhameeyo, walaalo. Walaal, han kuu dhameeyo. Walaal, ha kuu dhameeyo. Aniga helicopter waxba may gurin, helicopterna ma haysto. Gundhataala odayaal gundhata gaagaaban sitaa, macawise gaagaaban sitaa dagaalamaya. Soomaaliya oo dhanna way u jeedaa. Hal qori buu Ciise ku dagaalamaya, xataa baazuuka ma haysto, xataa qoli baabuura intee laa leeg la saara ma haysto. Kii xabadii keliya tay haysteyna. Dajiiro naga geli gabadha muudka dee, ma anaga ma qayli karana? Xaafad naas baan joognaa, jaar baana dhegaysanayay. Maxaa khaldan? Gabadha muudka naga geli. Waxa weeye walaalo, Ciise gonoto gaagaaban oo baadiyaha dagaalamaya, qori Kalashnikov ayuu
5 daqiiqo duldhig, hays maqlaan.
Soomaalida oo dhanna way aragtay waxa meesha ka dagaalamaya. Adigu ciidankii ra'iisul wasaare ku-xigeen baad Hargeysa ka tahay. Awoodda ugu ballaadhan Hargeysa adigaa haysta, Ciise ma haysto. Anshaxna waa kaa dhigay. Waxaa tiri Mahadcasiya kana ila dagaalamay. Anaga Gadabursi oo dhan baa nala dagaalamaysa walaal. Hayoore waad ka timiday, Habaas baad ka timiday, meel Oromo ay la degantaad xataa ka soo qaxdo caddayma haynaa. Ma anagaadna waale adagana laba qolaad u sheegani? Ciisena ma Ciisa soo jabay baad odhani? Dagaalkan beesha adaa ku baaqay. Ciisena saddex qaran buu degaa. Dagaal beeleed baa socda. Amba wax iska dhici oo sideeda wax isaga celi, amba nuu iyo naada jooji. Anugu Isaaq kuma cabanayna. Adaa Isaaq maanta dhanna dhex dhigaya, adaa Isaaq dhexdayada maanta dhan keenaya. Isaaqo futadayda difaac baan had iyo habeen meel lagaa gala. Xataa Isaaqi baa kula wareeray oo maalin walba kula difaac. Anagu kulama dilaynay. Bal muudka gal walaal, qofkan muudka gelide.
Daacada mud yara gal, daacada mud yara gal.
Walaal, adigaa Isaaq gagabiyey. Ciise uu diiday inuu Isaaq la hadlo. Ugaaska lix jeer baa odayaal loo diray, Daarood baa loo diray, Oqaashi Dir baa loo diray. Fakof buu ka soo yidhi. Isaaqna ma aqaano, Gadabursina ma aqaano, dhulkaygii xuduudahaygaan soo xidhanayaa buu Ciise yidhi. Hadalkiisu waa cad yahay. Maanta dhan waxa hadal Isaaq ku haya ee Isaaq afka ka dhigila waa adiga kaagii weynaa, uqaashaadii, ugaaskushaagii aad haysatay, xildhibaanadii aad haysatay, inta way wada qaylayaan. Ma waxaad aragteen ummad wada qayliyaysa oo igu sawira? War anba wax iska celi. Anuu maanta Ciise uu soo bareeray. Isaaq muxuu Ciise dagaal ugu soo qaaday maanta? Wuxuu ugu soo qaaday dee Ciise uu diiday inuu hadal ka guro. Xoog iyo xeelad baan kaaga hadalsiin buu ka leeyahay Ciise. Adoo weliba Gadabuursiyaa watay Isaaq. Isaaq aniga keligay muu soo bareerin. Abu Khaliifa ciidankeena xalay Abu Khaliifa qori Ciise lahaa qaatay oo jeelal geystay Hargeysa oo ciidankii Ciise qaatay. Isaaq ima qaadan. Ciise xeradiisi, Isaaq xeradiisi buu ku noqday. Caawan halkan ka sheegaya caddaymaha deegaanadii baa layga soo sheegay. Habarawal anagu lama dagaalamayna yidhahdeen. Waxa Ciise lagu haysta waa gardarro. Gardarrona anaga gardarro waana dishaa, hadha waanu jabaynaa. Way og yihiin gardarrada waa lagu jabaa walaalo. Adaa ku jabay, Isaaq kulama jabaya. De muxuu kula jabi Isaaq? Isaaq adigay wax inaga dhexeeyaan. Idinkaa isxasuuqay, idinkaa caruur iska dilay, idinkaa iswada kufsaday. Hooyadiin isku wasa, aabihiin wase. Maxaan ayakiin galay annaga? Anagana daaya, khaati bilaahi naga taaganahay na daaya.
Waayahay, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig bis, halkaas soo dhig. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iskale baan u malaynayaa goni goniyo bal siida bal sida bal insha Allah dul istaag.
Horta niyow, innaga haddaynu arrimahan korjooga ka nahay, waxyaalo badan baa hadba marna marka ka dambeeya soo caddaanaya. Waxaadna moodaa inay bahashu marna marka ka dambeya shaatiga la baxayso. Horta nimanka Ciise inta badan aad midiyaha uma yimaadaanoo nimankani ma hadlaan, saan hadda ku dareemay. Waa niman garanaya dagaalka ku socda nooca uu yahay. Dagaalkana marka aad qiimayso iyaga, markaad aad u baadho maskaxiyan iyo say u fekerayaan, dagaalkan hadda ku socda iyagu dagaal uma arkaan.
Iyagu dagaal kalay sugayaan, dad bay isu muuqdaan oo sugayaanoo isha ku hayaan. Hadda abwaanka hadladoo, horta abwaanku dagaalka toos isu dhex taagay, muu gabanin, laba xiniyo laba xiniyo dhalay say ahayd buu dhiga baasha.
Abwaanku waa kee?
Waxaan sheegayaa abwaan ninka la ugu qoran tahay
Burco, Burco magaciisa.
Burco.
Abwaanka.
Siday ahayd baasha u dhiga ninku waa inuu mar shaatiga la baxaa. Horta Soomaalida wuxuu ku mamaadaa wax ra ku heshiiyey nin ma odhan waayo. Haddaan nimanka ku heshiino, war maanta nimankaa hebel baynu intaynu go'aan soo qaadano, hebelow go'aanka markaynu shirka tagno adigu noo dheh. Dee ninkii intii mar haddii ragga kusoo heshiiyey wuu odhanaya, waa garantii. Waxaana ku da saad buu u dhigaya. Marka wata Soomaalida dhah wax ra ku heshiiyey nin ma odhan waayo. Horta ninkani dowladdooda heshiiskii iyo wixii Hargeysa laga keenayo toos u badheera, hanjabaad buu ku daray, wuu caddeeyey gar iyo gardarraba dagaalka waa ku jirnaa, sababtiina wuu sababeeyey oo ay ugu jiraan wuu sababeeyey. Wuxuu yidhi, nimayow, annagu waxaan aragnaa in naloo beel baa naloo soo dhex maray buu yidhi. Sistamkayga iyo dowladdayada beel baa loo soo dhex maray. Mar haddii naloo soo dhex marayna waa iska dhicinaynaa, dagaalkaana waanu ku jirnaa, cidda kalena waa sabood garanaynaa. Waa jeclaan lahaa in niman Ciise oo waxaan fahman oo hadalkan fasiri karaa ay joogaan, laakiin Ciisuhu way og yihiin, laakiin golaha ma iman, gabdhan baa la googoostay, waa ka xuma. Innaga laakiin maxaa inoo caddaatay? Innaga waxaa inoo caddaatay nimankani ciidamay direen, ciidamo fara badan baa Hargeysa laga abaabulay, meesha loo dira. Maxaynu hadda aragnay ficilkii iyo hadalkii wada socda. Ficilkiina waa la sameeyey oo ciidamada waa la geeyey, hadalkiina maanta golayaasha laga sheegaya lala soo fadhiista. Horta inta aynu ogaanay waa intaa. Haddaad fahamsan tahay jiirow, hadalka meesha loogu tagaay meesha markaa dagaalkani toos buu u bilaabmaya. Shaatigaa laga qaaday, dhexdhexaadin iyo waxba way tagtay baasho, waa laysoo kaa dhex maray, warisa kaa celinaya taaganta, hadalkama noola markaa. Markaa nimankan Ciise mar walba tan unbay sugayeen, ereygan bay sugayeen iyo ficilkan wada socday sugayeen. Marka in badanna saan oo kale unbaa loogu kala kacaya shirarka oo laisku fahmi waayo. Adeer, waxa weeye duulaan adaa igu ah unbay mar walba taagnayd, oo markii horeyse waxaad garan kartaa ereyga ka soo baxay ugaaska Ciise hadal buu caddeeyey. Ugaaska Ciise mar walba hadalkiisu meel buu ku wajahnaa. Wuxuu ku wajahnaa ninka yidhi waxaan lama dhigi karo. Wuxuu yidhi, warnimayow, nimankaasi dhowr iyo 20 casho noo qabteen, waxaanu ogaaday dhowr iyo labaatanka cashaba in loogu tashanayay. Waxaa odhanaya gandayaasha odhanaya hadallada ku jirtay dhowr iyo labaatanka cashaba eena lahaa naga warsuga, waxaanu ogaanay in loogu tashanayay. Sidaa darteedna annagu waanu wax la yaho Ciisow ha u fadhiyina wax la yidhahdo buug. Nimankaasi markaa waa tata mar hadday mar hadlaan iyagu targetka way garanayaan sida wax u dhacayaan. Marka niyow halkaasi baasho calaa kulli xaal hadda waxaa ku caddaatay jiirow hadalka meesha loogu tagaayo laba reer baa gar iyo gardarraba isdilaya. Waxaan kaloo Ciisana cidda ay is og yihiin dagaalkna, dagaalna waa dagaal iska socda oo dee dani kugu khasabtay ah, dagaalna waa ka runta ahee iimka ahee kama dambaynta ah wey. Wadda ma garatay? Dagaalka Ciise ay sugayeen waa dagaalka maanta ninkan ku dhawaaqay, ciidamadana la geeyey waa ka baxay.
Haa, waa ku salaamay Garaad, in yar ma raaciya.
Sida.
Horta niyo waan salaamaya dadkaa meesha saaran, waan salaamaya. Horta niyo galbeedka Somaliland xaalad adag baa ka taagnayd muddo, roobkiina waa helay, maasha Allah. Waxa weeye horta niyo Ciisu dadka marada iyo odayaal iska barbar hadla iyo dhaqan bay leeyihin. Horta Soomaalida kale aanay lahayn. Horta waa reer odayaal tirsan leh, gandayaal wax la idhaha bay leeyihin, oo gandayaashu waxa weeye caaqilo, caaqilada reeraha oo wax tirsan bay leeyihin, oo caaqiladoodu waa ma badnaba, oo dhowr iyo afartan meelaha gandayaashoodu iyo ugaaska bes. Dad iska barbar hadla hadday Jabuuti yihiin iyo hadday qaar Yurub jooga yihiin iyo hadday qaar Itoobiya jooga yihiinna maaha. Miidiyaana kuma badno, ma jecla ninka Ciise imika.
Inuu wax iska soo duuduubo way ku adagta, bir kaga adag. Kuwa xitaa ilbaxa ee Yurub ku dhash waa dhaqanay leeyihin, sida Soomaalida kale maaha. Weli Soomaalidii originaalka ay dhaqankoodii bay haystaan. Nin waxa wey horta waa lagu Ciise, waa lagu kibray naadeer, waa lagu kibray, kibir cad baa loola tegey. 50 tuulo ka badan iminka inta colaadu ka dhacday, 50 tuulo ka badan. Halkan Bulaxaar dusheeda ayaan dhaweyd isku dilay. Anigu nin deegaankaas baana, deegaankaa nina baanoo labada reer baday halkaa ay iskas galaan. Ma kala qabanno, iskugumana tagno. Way isla soo dhowaadeen, Isaaq dhexdiisa isku dilaya. Bartan Ceel Sheekh dusheeda oo aan Isaaq la dego oo ayaa la isku dilay. Waxaa weeye reer miyi baa inta hore isleeleynayey. Maalin dhaweyd ba Ciisuu rag badan laayay, dagaal xumi ka dhacay, 50 dhimashadu gaadhay oo 2 cisho 3 cisho la gurayay meydkii. Maalinta dagaalkaa, maalinta dhaweyd baa dagaalkii ugu dhimashada badnaa buu ahaa. Meeshuna waa xeebo, meel miidiya iyo baabuurta ay iska marmarayso maaha, waa meel xeeba. Xagga xeebta markaa soo dhacdo waa niis, waad garanaysaa ta xeeb iyo micnaheeda caynkay tahay. Kor kale way wada degaan, wadda tuulooyinka badan bay wada degaan. Wixiiba colaad baa ka dhacday, meel ciidan kala qaban karayana maaha. Gadabiirsi Somaliland buu isku haleynayay ayaamii hore oo dhowr goor ay ciidamada Somaliland Ciisa dad bay ka laayeen. Ciidan laga keenay bariga oo Habar Jeclo u badnaayo meesha la geeyo ku dhex waashay, dhowr goor bay Ciisaas ku dhaceen oo ay dadka laayeen. Ciise ma cabdo oo cabashada ma yaqaan. 7 iyo 8 ba maalin ay ka dileen ciidanku inta Ciisuhu niman laga xidhiidhay islaan soo daayay weerareen. Ciidanku waxay caawinayeen oo ay ka difaacayeen marka Ciisuhu soo weeraraba horta Gadabiirsiga. Runtii anigu waxaanu nahay dadka deegaan ahaan xiga Isaaqa soo xigaanu deegaano Subeera walabaana Ceel Sheekh baanu wada nallaa. Waxa weeye niyow meesha markay nabad ahayd reerkaa Ciise Gadabiirsigu Ciise meesha horta ku yimaadeen oo ilaa faqashtii kula yaaleen oo markii gobolnimada la wada siiyey ay kula yaaleen. Ciise dad dhulka sheegsheegta maaha, laakiin markay xaqiiq noqoto labada meelood ugu istiraajisan dhulkii la odhan jiray Somaliland, labada ceel laga helay, midna waa Ceelgaal, midna waa ceelka Holhol buu door tahayo. Ciise dee ceelkiisa iyo deegaankiisa Siilaac iyo meesha ama ha magaaleeyo ma yaanu magaalayni, dee deegaanku deegaankiisii baa waa ilaashanaya dhulkiisii in weliba u og yahay. Dee Gadabiirsina systemka Somaliland intuu jiray meesha qabsada buusi. Haddaba waxaa dhibaato keenay intii hore way qabsanayeenba, meesha way ku bateen, Saylac way ku bateen, Lughayo iyagaa gebiga dhismiiba yeeshay. Ciisu miyigunbuu ka soo galaa. Waxa weeye Ciise way isku soo jeediyeen horta, way isku soo jeediyeenoo iminka Gadabiirsi 100 sanoo dambe xitaa hadday noqoto Ciise dhulkiisii waa doonayaa. Dib xeebihii biyaa lahaa xoolaa joogana Ciisa u badan oo iminka marka aad eegto reer miyiga degan bartan dhoweysaa marka ka dhamaatay Ciisaa u badan oo degan. Nin wax dagaalamaya waa ninka Ciise. Marka hore dhimashada kama boqo, isagoon taatika aqoon, xabad ba aqoon, ayuu doon qolx kula soo cararaya, qori buu qolx kula cararayaa. Dhimashadu waa iska easy bay la tahay. Dad laablaabadka iyo la meeraysada yaqaana maahee, ballankana way oofiyaan, maaha dad ballanka ka baxa. Way isku marganaysaan haddii kaloo dee in Cigaal bay isku margadeen. Inay kasoo qayb galaan way diideen. Markii golisutaanka Somaliya lagu dhawaaqayay toos bay u diideen, iyagoo na taageersanaa markii islaamtaanu ahayn dowladdii faqashta la dagaalamaynay, na caawiyey reerka qura ee Dir ee waqooyi nala degay, dee na taageeray ahaayeen. Haddana markii 91-kii lagu yiri kasoo qayb galaan way diideen, waxbay saloogeen. 95-kiina waaba lala dagaalamay, inuu Cigaal baa la dagaalamay. Waxa weeye horta meeshan iyagaa deegaan ahaan u leh, waa lagu kibray. Iminkana meeshii niyow ayaamihii tii dhoweyd dagaalkaa xun ee ka dhacay Gadabiirsi way rumey, way aamini waaye. Ciidan dambaa lagu raray. Nin ciidamadii Somaliland meesha tegeen labay noqdeen. Waxay noqdeen qaar yidhi dee annagu halkaas iskaga jirinaa, kala qaban mayno oo u kala hiilin mayno.
Waa kuwe yiri, kuwa yiri kala qaban mayno waa kuwe?
Shaashadda ii garaaca hoy asxaabtay. Waa kuwe inaad arag kuwa yiri saas. Kala qaban mayno.
Waa ciidamadii galbeedka laga qaaday ee Isaaqa galbeedka ah, meesha kala garanayay. Waxay yidhahdeen anagu haa, waxay yidhahdeen haa, anagu labada anagu dee iskugu tegi mayna bay yidhahdeen labadan reer.
Habar awal baa.
Gadabiirsina in shuqashuqaynta intuu nimankii kolba tuulo ku rasaasayaa buu yaacaya, suu soo yaacayo ciidankii buu soo gelay, suu soo yaacayo xeradii Somaliland buu soo gelay. Ciisiyo yaacayaan ciidankii, ciisiyo yaacayaan oo reer miyiina ciidankii Somaliland bay rasaas ku bilaabaya oo gadabiirsaninaya gadabiirsi.
Oo Gudubisi moodayaan.
Dee maya, iyagu ciisuhu qalbiga jaahilkay.
Meesha doona bidibka gelinaya.
Siyaasaddii ma Siyaasaddii ma fahansana iyagu. Qof baa laga xilaya, waxa odhanaya qofka kusii daaya.
Khas ku sii daaya.
Ha, iyagoo 20 nina bay doonayaan oo reer miyiga bay doonayaan inay weeraraan meel 200 oo askari joogto, xero joogto. Waxa weeyaan marka waxa weeye horta waxay yidhahdeen ciida Jabuuti laga keenay baana soo weerar. Maalintaa dhaweyd Gadabiirsiga xoog baa loo laayay. Dhimasho badan baa dhacday. Maalintaa dhaweyd aad baa lagu dhintay.
Labada dhinacba aad baa loo dhintay, labada dhinacba saan xogta ku haya waa maalintii dhintay lagu dafiriyay, labada dhinacba aad baa loo dhintay.
Ma Gadabiirsiga walaal aad u badnaa.
No, jiir, maya, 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 jiir naga daa foostada. Wax inaad walaal waxaan ku weydiiyey adigu dhex dhex dhex.
Ha dhameeya balukaadi.
Dhamee, su'aal yarun baan degdeg u weydiinaa. Ma ciidanka Jabuuti baa walaal meesha ka dagaalamay?
Ninkan waa habara wale Ninkan waa habara wale, bal hanoo warrama.
Warda warkoo dhan buu og yahay. So ma ciidan Jabuuti baa walaal dadkan laaya mise ciisihii baadiyaha meesha joogaan laaya? Labadaa u caddee bal, adaa wax oo dhan buu og.
Yuu ku gaari, xogta waa la hayaa. Annaga 20 ka badan nagama dhimanay, aday 130 kaa dhimatay.
Waxa weeye horta anaa
Bal ha iska qabsanine, ha iska qabsanine, naga daaya qabsigo.
Anaa wallahi
U dagaalamaysa wallaahida.
Walaa anaa xaqiiqda inii sheegay walaal.
Ha dhameeya ukaadi.
Ciidamada oo isagu waad ogtiina waa kaad leeshiisa 2 bilood ka hore inuu kuu hadlana wuu haboon yahay
Ha dhameeyo wiilku, ha dhameeyo walaalo.
Aan dhamayo. Anaa wallahi xaqiiqada inii sheegay. Anaa midna hooyaday may dhalin, mana kala jeclin. Xaqiiqda anaa inii sheegay. Ciisuu meydkooda way qaadanayaan, meel la qabanayaan mooyaane. Dhowr iyo toban baa la sheegay inay ka dhinteen. Dhaawacooda iyo meydkooda.
Meydkooda way gurara, way qaadanayaan miyaa? Meelay la aadana la garanayo miyaad la tiri?
Haa walaal, waxna wixii waxna meelahaasay ku haynayaan dee miyigooda waxna.
Haya.
Waxaad weydiisaa meydkaad ilaa daraad guraysana qurmay ee 130 kiyan ka badan aad guraysa ayaa lahaa dhe. Annagu annaga iska kormarayna.
Bal muliya ukaadi da hanoo dhameeya muliya walaa la sugdee muliya waa ku siinaya, bal hanoo dhameeya ninkan aan wareysanaya waan garta ku soco.
Aan dhameeyo walaal. Ciidanka Somaliland waxay soo ururiyeen meyd 50 Samaroon bay haayeen, 50 Samaroon bay haayeen.
Waa garta.
Ciisaa meydkooda sideed qof baa la helay. Wixii kale dhaawacoodii Jabuuti iyo Itoobiya u qaadayeen. Marka horeba dhakhtarada Somaliland may keenin. 50 baa Samaroona maalintaa u dambeysay ay isdileen ee iminka dhowrka cisho kasoo wareegtay ay leeyihiin ciidan Jabuuti baa soo weeraray wax. 50 bay ahayd Gadabiidsiga inta dhimashada ciidanku soo qaaday
Odayga dhawal oo qaariya maqlaynin noo saara isaga laftirkiisa.
Waa gartay.
Anigu wallaahi midna
Professor Mudigal waa gartay.
Haa, wallaahi jiiro, anu midna dhinaca saari maayo, midna beed sheegi maayo. Ciisaa
Boqoloo nin baa kaa dhimatay saaca inta carruurtii dabayeeday meel ku sheeg oo soo tahriibtoo la tahriibiyey meydkooda diyaaradaha lagu guray walaal.
Wax yar baan saxayaa, wallaahi. Wallaahi wax yar baan saxayaa, dhegeyso.
Bacaa cascas lagu mooriyo, kuwaa ka sheekee walaal, kuwaa ka sheekee.
Haye, waan ka Laba arrimood maya, dee been baa soo
Kuwaaga bacaa cas lagu mooriyo ee soo duulay meydka soo taxriibiya u sheeg walaal.
Dee may anigii baa been igu soo riixaysaa, ana beentii baan iska difaacayaa.
Deegaanka ku dhinteen naa, Saylac baa u dhinteen naayaa, Saylac baa u dhintay.
Way hadashayga
Aduu ku hilinaysaa, aduu ku hilinaya ciro la xiixiiranay, aduu ku hilinayay, aduu ku hilinaya, aduu ku hilinayay taw maanta kugu hilinayo ciidamada kugu soo gelinaya waayi darteed.
Haye, Muudka naga galde maanta maxaa qaldan?
No, de maxaa kuu sheegaya? Tuu ciidamada kugu soo geliyo, ciidamada tuu kugu soo gelinayo saaca maanta uu kugu soo tahriibinayo ee meydkana uu kugu gurayo oo bisha cas kugu yahay buu kugu hiilinaya. Wuxuu aniga ii dilaya dee.
Haye, Haye, muudka igal macaanto, hadalka waad dhammaysatay.
Baad isku ahaydeen dee. Nacala.
Aniguna dad kalaa meesha jooga, anu maba u lahayn hadalka, laakiin laba arrimood baan saxayay. Horta mid, aqoon-yahankaad aad sheeganayseed leedahay inaad wax leedahayba uma hayste e caruurtaadii dhaawacaagii baa daraad ina yar iyo hooyadii oo isgarab fadhiye oo dhakhtarka laga soo eriyey Hargeysa ayaa halkaa fadhiyey. Xaquuqdaad ilmahaagu lahaa ayay horta kuugu doodi lahayn. Aqoon-yahanay xaal qaado, sharafay qaado, halkaa mar kuwaa horta meeshaasaan u saaray.
Arrinta kalea tiri Ciisow ina maxayda foosada waad soo riixaysiinoo hoostaad iska wadatiin oo waxaad iska dhigtaan sidaa adiga aniga Ciro iska badaa. Waxaan ka cabanaynaa annagu oo askar Gadabuursileeya nagu soo dhoobay. Isaaqu farahuba ka baxayba, wuuba kuu sheego mar la dagaalamayo. Ciise ku yidhi anaa caawa kule Isaaqii badidood Habarawashi way ka baxeen ciidankii, way diideen. In adeerkaa odagii in Abu Khaliifa ayaa ciidan soo dhoobay jiri, cid kale imay keenin aniga ka weli ila dagaalamaya.